Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan dhammaantiin. Waa idin salaamaa, waa Maamo Waana iyo mar kale. Kulligiin waa idin salaama, dhammaan walaalaha nagu cusub oo soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Saaxiibadeena hore oo idinkuna soo dhawaada, soo dhawaada jaalayaal, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, maasha Allah. Hayahe saaxiibada qaaligayo, maanta kuleelaa la soo geli waayo, maanta maba soo gelin, busy iyo kuleela isku kay darsoomay. Reer London waxaan u maleynaa Africa maanta la dareemayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waayeelka iyo dhallaanka iyo yaa dadka buka iyo Allaha noo caafiya. Maanta karkar karkar meel walbood adduunka ka joogtaan, cimilada kheyrkeeda Allahna siiya. Ibni aadan maxaa ku taqaanaa? Qabow hadduu jiro maanta qabow bay ahayd, roob hadduu jiro maanta roob badanaa jira. Maanta oo dhan waxaan sheegaynaa maanta waxaasaa jiray, la aamusi maayo. Soo aniga naftirkayga waa ikanaa, kheyrkii Allahn wax ka sheegaa. Waxaan leeyahay maanta kuleelay ahayd, kuleel kheyr qabo. Waa idin salaamaa dhammaantiin, kheyr badan iyo farxad badanaan Ilaahay inoo wada weydiina. Saaxiibada qaaligaayo, insha Allah caawa waa shaqeynaa, waxaan ku jiraa qadka. Marka haddaa idiin soo noqon karo waa idiin soo noqon, haddaa soo noqon waayane masajadiina codka ahaan ka jawaabayaa. Marka insha Allah walaalihii ila soo xiriiray, waayahaba ila soo xiriiraya, dad badanoo waxaa jira cod dhaafay. Marka saaka markaa soo nabadkaan qadka fiiriyey, meeshii waxaa yaalla fartiimo badan. Anaa idinka codsaday ilaa oo idin dhahay cod ii reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo danta aa iga leedahay, saan kuugu tilmaamo arrinkaaga. Haddaa ballan rabtayne saad u dhigato, haddii kalena faahfaahinta aa u hesho. Marka saasaan maanta usoo geli waayay. Maanta oo dhan masajo intaan ka gaaraan ka jawaabayo, howlahan ku dhex jiray. Insha Allah ilaa hadda waa ku jiraa. Marka walaalaha waxaa sameysaa nambarka hortaada yaallo, haddaad message dhigtay codka ka xir. Waxaa laga yaabaa inaan kuu soo diro akhbaar maybe 2da habeennimo, 1da habeennimo, yaa yaqaan, yaa hurdada kaa qasin. Marka cod haddaad gabar tahay ood cod reebtay ood Maamowaano la soo xiriirtay ama ballan aad rabtay ama aad yaa wax kale oo naga dhexeeyaan, wixii naga dhexeeyaba ani adiga wax kheyr laalaha ka dhigee, waxaad sameysaa waa kuu soo jawaabaa inta codka ah. Inta qoraalka maya, qoraal waa la diiday. Yaa hadhow waxa waaye qofkii maanta oo dhan sheeko ku wada nin buu ahaa, ileen alleela qofka ninoo ahaa ayaa ka dhaceysa, ya kala cararaya. Marka gabar leen u jawaabaa. Marka haddaad tiraa habaryaray waa heblaayo, halkaasaan jooga, Maamo Waano waa ku rabay, ballanaan rabay, saasuu xaalku iga yahay, yaa isdhuudhuujiska usoo jeestay, adiguna waa kaasa, waa laguu soo jawaabaa degdeg. Weliba nambarkaa hortaada yaallo waxaa iskala dabiibiya dadaal, qaas ahaan markii lay ballansanayo yaahe. Marka hadalkaaga waadixi, waxaa tiraa waa heblaayo, halkaasaan joogaa, da-deedu waa intaas, arrinkaasi arrinkaasi arrinkaasa ila soo gudboonaaday, ama dhakhtar baan u tegay, ama waa kusii socdaa, ama waa kasoo socdaa, amaba indhahaadaa kuu macallina anaa waxda dareeme yaa. Marka maamooy ila soo xiriir insha Allah. Intii ila soo xiriirtayna kheyr Allah siiyo, waa usoo jawaabaa. Barnaamijkana isbeddel aan inaba caadi ahaynaa ku yimid, inaba caadi ahayn, complete make overaa ku yimid. Marka waa kaasaa insha Allah, wax la cuno, wax la cabo, daawadii, wixii yaa dhandhanaankii, macmacaankii, isqurxintii, adduunya oo dhan waa korkaaga, madaxaaga Allah ka shuba maqli jirta, korkaaga waa yaa. Hadhow waa waaye iyo digirti noocaheed waa waaye iyo shaaxi noocaasa waan waaye ma jirto. Wax walba hortaadaa lasoo dhigaya. Telefoonkaaga waa inaad diyaarisaa ood ka dhigataa telefoon gigabytekiisa badan yahay, waayo aye nooca korkaaga laga dhigayaa. Ninkii baahida badnaayaa layiri oo mar walba dhihi jiray waa baahanaya, waa baahanaya, maalintii dib waxaa loo saaraa layiri, waxaa loo saaray digsigii weynaayaa loo saaray. Marka waxaa layidhi aamus, haddaad ku qancaysidaa layidhi qaray waa laguu saaray. Marka dabiib iyo dadaal qaray oo isku bedelay. Haddaad ku qancaysid gabar Soomaaliyeede, wax walbaa lagu agdhigay. Haddaad gadan kartid, adna maskaxdaada qanaaco ay gelayso, awood Ilaahay bay u sugnaatay, agtaadana waa la dhigay. Wax aan agtaada la dhigin ma jirto, ilaa maana boos haddaad qabtid xataa.
Testigiisi waa lagu diyaariyey, iska baar, laakiin ballan dhigo. Maama waana testigaa isii ma jirto. Ballan dhigo, dastuurka ku soco, hala isfahmo, arrinkaada ka nafis, nafaqadaada guro, cun, cab, caafimaad ku ceesh, testigana iska qaat. All positive hadday noqoto afkaad dhuudhuubaysaa, all negative hadday noqotona ila gara waayo. Sheekada maana booska opposite u shaqeysaa moogta. Positive hadduu ku siiyo, ah maasha Allah, positive baan ahay, yaa ma jirta, yaa positiveka ka carar waa negativekiisaa la qaatay. Yaa mar sometimesna positiveka, hadda pregnancy oo kale waxaan raadinaa waa positiveka mogti, waxyaabaha kalena negativekiisa positivekiisa ah. Adduunyadana gadaal gadaalay u shaqeysaa. Marka waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiyey. Saaxiibada qaaligaayo, intaan wax idiin diyaari karo oon wax idiin yeeli karo oon wax iskugu kiino dhufan karo intaan ka aqaano waaya. Albaab walbaa idiin garaacay. Marka adinkana waa inaad wax ila garataan insha Allah. Hadalkaaga oo saafiye oo la fahmaayo, ballantaada ood xay u dhigan kartid, nafaqadaada oo toos u qaadan kartid, Ilaahay ood barido. Ayahe dadaalaa waa gaaray Soomaali dheheen, Allaha ku gaarsiiye guushaada haddaan kula shaqeeyay haddaanaba kula shaqaynin. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Walaalaha jecel inay isla tacaalaan waa ila soo xiriiri kartiin insha Allah. Khayr Allah idi siiyo, waa idinkaasaa. Gabdhaha isla tacaalaya already howsha u socotane, wada shaqeyn wanaagsan. Gabdhaha hadda kabacdi ballanta rabane saasaad igu heli kartiin. Gabdhaha ballanta ee u taaloon ila soo xiriiri dhahayne, laga yaaba inaan caawa idiin soo jawaabo, qaarkiina maanta idiin soo jawaabay amaba idinla shaqeeyey. Hayehe waa kaasaa, qof walba wuxuu qabsadou qaadaa insha Allah. Ani hadday noqoto inaa ila soo xiriirtid, fadlan waxaa sameysaa WhatsApp ahaan ila soo xiriir, then message dhaaf, message fiican ood ku nafisay ood faahfaahiday oo hadda aan isbaranay, waa heblaayo, halkaasaan joogaa, saasay wax iga yihiin. Midda kale, kheyr Allah idi siiyey, adigoo hadli karo, ma adigoo dhaha lama rabo, adoo hadli karo oo saana u sheekay karo, u sheekay karo, ma adigoo mashiin qaylo ku daba ordaaya ma aha. Waxma kaa maqlin haddaan intaan kuusoo duubo cod ku dha ka waran, habari kuma fahmin, bal isa soo caddee, abbaar badan aa hadlaysa ka waran. Haddaad doonto nervisaad noqonaya moogtaa, maamada waxay udan leedaha ma anay u keenta maamada maanta oo dhan aaba la hadlaaya, maxaa qaldan? Marka habaryarey macaaney, kheyr Allah ku siiyo, raalli ahow. Waxaan jeclahay dadku inay ii fahmaan laaka saaxiib, laaka qofay la hadli karaa, because already waaba ila hadlaysa sooma. Waxaad ii dalbanaysa inaad ila hadasho, inaad nafisto, inaad danahaaga ii sheegato, Ilaahay iidankiisa wixii ku habboon in laguu tilmaamo, tobigaaga iyo arrinkaaga lagaala shaqeeyo. Arrimo noocaasaa meesha aad usoo raadid maamada mugti. Midda kale, haddaadan ballanta dhigan karin, waxba ha isdhibin, anigana ha ilu goynin. Kheyr Allaha ku sii, channelka igala soco. Waxaa soo raadiyay nambarkaa gabadhii bookingka samaysan karto oo ballanta dhigan karto oo rabta nafaqo. Anigu marka ay dhahdiin maama waxaa kusoo kordhi dabiibka ama waxaas noo ogolow oo nooga dhig free ama waxaas noo yeel, waa idin maqlaa, waan idinkaga dhigaa. Hadda waa gabdhihii maalmahan oo dhan loo adeegaya, waa yaabeen telefoonkoodii. Dad baaba yiri telefoon cusub aan rabaa, telefoonka naftirkiisa ii soo dir. Telefoonna aan caadi ahayn loo dirayoo aaladda ka gateen oo dheheen habar haddaan ishabeeyey, marka hadda telefoonkayga lagu soo diri karaa nimcada ooda ka soo qaat. Marka saasaan rabaa insha Allah, waa inaad naftaada wax u garataa. Telefoon fiican oo xayiya oo qaad weyn gado, wax allaala wixii lagugu soo rogaa oo nafaqaa ood gadgadan doonto oo tartiib aad adeegaaga meesha uga dhex shaashaandhaysa doontane ku shubo. Kaydaadan ka walwalayn waa hadday nafarta kaaga dhicin oodan daliidda iska saarin. Marka waa ku kaasaa insha Allah. Dadkaas wada naashnaashaya saasay isku dhuudhuujiyaan. Telefoon iska daaya, dadka qaar fridge loo gadaaya, fridge ay ku gurtaan nafaqada. Marka jikadii oo socota ii soo dir haddaa tiri, aniga kuu soo diraa. Ninkii kuu rakabi lahaa adna diyaarso, ninkii kuu rakabi lahaa diyaarsa, aniguna jikadii oo complete oo iswadato oo socotaan kuu soo diraaya. Marka ila gara waaye. Soomaali waxay tiri meel bugtiyo farta ay suug sax. Marka waa idinkaasaa gabdhihii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxad badan Ilaah inoo wada weydiina. Waa idinkaasaa, messagekaaga mid waadixan hadduu yahay waa kaaga soo jawaabaa. Midda kale, waxaa ogaataan qofkii ballan rabo oo nafaqadaa rabo oo la tashi wato oo isla tacaalaya le aniha ila soo xiriiro. Weliba nambarkan waa nambarkii shaqada, nambarada kale waxay noqdaan groupka iyo gudbi. Waa kuu gudbinaa, soo sheeg magacaaga, Insha Allah meeshaa joogtid necessary maaha. Habar heblaaya la yiraahdaa, gruubyada igu dar. That's it. Ama qoraal kusoo hadal ama cod kusoo hadal. Laakiin haddaad khayaano samaysood qoraal ku hadashood nin tahay, dee adigii Ilaahaaga, adigii Ilaahaaga. Marka meeshaas waxaa fadhiya gabdho, ninna ma rabaan. Haddaad cod soo duubtana waana sharaftay, waana karaamaysay oo tiraa habar heblaaya lay dhahaa, gabdhahaan rabaa inaan barto, saaxiibadeeya ii gudbi, waa kuu gudbinaa. Laakiin nambarkaa hortaada yaallo waa kii shaqada Dabiib iyo Dadaal inuu ku qoran yahay waa ujeedaa, iyo ballanso. Marka ballanso waaye, haddaad diyaar tahay welcome, haddaad message reebtayna waa kuu soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka adiguna waxaa samaysaa, khayr Allah ku siiyee, bal iga warsug. Message intaad reebto ood xanaaqdo ood ka daba timaado ood daliido ood sii cararto ood soo cararto, no, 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 sheekadaas waa laga fiican yahay. Xasilaa la rabaa. Gabar waa tii xasil ahaan jirtay. Message wanaagsan oo salaan leh oo barasho wacan leh oo heer sare ah, akhbaartaada, magacaaga, meeshaa joogtid, ballan inaad rabto, haddaad hore iila soo xiriirtay, haddaadan iila soo xiriirin, wixii oo dhanba adigu farta iga saar. Anigana markaan dhageysto insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Hayehe, saasaad wax ku hagaajisan kartahay. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Hayehe, dhammaantiin waa islaamaya. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.